Moshina la diyaarinaya iyo weligeedaa la dhihi jiray. Wax oo maaragtay xukuumaddu iyo xildhibaanada culays weyn oo xukuumadda ay dareemayso ma jiro. Aqlabiyadda waxaan ku xaqiijinayaa in ay dowladda iyo xukuumadda iyo shaqada socota ay ku qanacsan yihiin.
Xildhibaano waxaa jira iyagoo qoraallo soo saaraya iminka oo leh dalka badbaada ayuu u baahan yahay, dhulboob iyo musuq maasuq iyo waxyaabo noocaas ay dowladda ku eedeeyeen oo adigu xukuumaddeedana aad ka tirsan tahay. Golaha in la furo ayay sugayaan oo leeyihiin la xisaabtan baan samayn doonaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in mooshiin ay diyaarinayaan. Arrimahaasi ma maqasha adiga?
Weriye, mar walba oo baarlamaanka fasax uu galo oo Nairobi ila aado, moshina la diyaarinaya iyo weligeedaa la dhihi jiray. Wax oo maaragtay xukuumaddu iyo xildhibaanada culays weyn oo xukuumadda ay dareemayso ma jiro. Xildhibaan sidiisaba xaqu uu leeyahay mooshin inuu keeno, laakiin aqlabiyadda waxaan ku xaqiijinayaa in ay dowladda iyo xukuumadda iyo shaqada socota ay ku qanacsan yihiin oo culays xukuumadda haysta uusan jirin ayaan ku xaqiijinayaa.
Xaalka inuu xaalka hore ka bedelan yahay Alxaajiyo amaad moodaa?
Waanu arki doonaa farda lasu haayo lasuma faansho. Maxay ahayd, waxaanu aaminsannahay xukuumadda culays siyaasadeed inuusan haysanin, shaqadeedana si fiican ay u qabsanayso, xildhibaanada majoritigoodana raalli ay ka yihiin ayaan u aragnaa. Baarlamaankan wuu furmayaa, si nabad uu ku furmayaa, wax culays ah oo dhacayana ma jiraan.
Way kelmad haddii aad kusoo koobto hal daqiiqo oo aad jeedin lahayd oo fariina ma jirto?
Fariinta caawa aan halkan u imid inaan jeediyo aan rabo waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, khawaarijtii wax yaraa u haray halis raaciyo, inta yaroo dhiman halis raaciyo. Innaga waxaa culays nagu hayso in maalin walba deegaanada khawaarijta ay haystaan hooyo ay ku umul raacayso, adeeg caafimaadna aanan geyn karin ayaa culays nagu hayso. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaana khawaarijta inay iska saaraan. Khawaarijta waxa kaliya saari karana waa shacabka oo u midoobo. Waxa weeye awood kasta oo timaado dadka deegaanka haddaysan u midoobin lama saari karo. Marka fariinta u muhiimsan caawa aan gudbina waxaa waaye khawaarijta ha loo midoobo, hana la iska saaro.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.